Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo barnaamijyadeennii taariikhiga ahaa ee aynu soo qaadan jirnay. In badan waxaanu soo qaadanaa taariikhaha kooxaha, taariikhaha ciyaartooga, dhacdooyinkii waaweynaa kubadda cagtu ka dhacay, abaalmarinadii caanka ah ee kubadda cagtu lasoo bixiyey, wax walba oo taariikhayd baanu halkan kusoo qaadanaa. Haddaba maxaa diidaya inaan usoo laabana maanta Africa? Ha, Africa, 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 Africa. Ha isliin Africa keli waa beeraley oo beer falato. Dadku waxay isleeyihin Africa uma waa beeraley. Africa waa beeraley, laakiin ogow waxaa ka soo baxay laacibiin laacibiin dhaafay, rag abaalmarin badan ku guulaystay, rag Yurubta waalay, rag tartamada ugu caansan Yurub wax badan kasoo sameeyey. Ogow haddaanu maanta koox kasta cadaanan haddaynu haysanin Afrikaana, kooxdaas cimad ma laha. Fiiri kooxaha Yurub dhan ugu weyn, mid kasta waxay haystaan Afrikaan bay haystaanoo Afrikaanku cimaamad bay leeyihiin, oo Afrikaanku waa rag la jecel yahayo. Yaa waa nimanka hadda Yurubta ka wada shaqaysanaya, abaalmarinada waaweynna u wada tartamaya. Waxaanu maanta soo qaadan doonaa Africa iyo laacibintii ay lahayd, yacni African Footballer of the Year ayaanu soo qaadan doonaayo, taariikhda abaalmarinta weyn ee Africa. Yaa abaalmarintaas ugu guuleysi badan? Waatee kooxda Yurub xidigaheeda abaalmarinta in badan ku guuleysteen? Wadankee ayaa abaalmarintan xidig sanadka Africa ugu badan? Cayaaryahankeeba abaalmarinta Africa ugu badan? Horyaalkeeba abaalmarintan Africa ugu badan? African Footballer of the Year markii ugu dambeysay Maxamed Salax buu ahaa oo ku guuleystay 2018 iyo 2019ba. Maxamed baa ah ninku maanta waalay. Ile Maxamed Salax Africa ku guuleystay waa iska caddahay, maxaa yeelay waa ninka Yuruba waalaya. Waa ninkaas sanadkii hadda ku dhamaystay kaalinta afraad abaalmarinta the best adduunka, xidiga adduunka ugu fiican sanadkan Messi ku guuleysanayay. Maxamed Salax wuxuu ku dhamaystay kaalinta afraad buu ku dhamaystayo. Marka Africa laacibiin waaweyn bay leedahay. Marka waxaanu maanta eegaynaa taariikhda abaalmarinta tan ee weyn ee sanad kastaaba la bixiya, laga soo bilaabo sanadii 1992dii ilaa al-aan ayaa abaalmarintan la bixiyaa. Oo abaalmarinta tanu markii hore waxaa bixin jiray France Football ayaa bixin jiray oo toddobaatankii 94tii, laakiin markii waxaa ka dambeeyey CAF ayaa hadda abaalmarintu bixiso oo iyagu ayaa bixiya abaalmarinta tanu. Marka waxaynu eegi doonaa abaalmarintan weyn ee African Footballer of the Year iyo sida lagu kala guulaysi badan yahay baanu eegi doonaayo. Abaalmarintan waxaa la bilaabay sanadii 1970kii. Waxaa ninkii ugu horreeyay ku guulaysta uu ahaa Salif Keita oo ahaa nin u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Saint Etienne u ciyaari jiray buu ahaa. Waxa uu ahaa nin Maali buu ahaayo, ayaa ninkaaba ah ninka ugu horreeyay abaalmarinta ku guulaysta. Laakiin sanadihii dhawaa haddaanu soo aadno ayaa abaalmarinta sidii lagu guulaysa badnaa, waxaan eegi doonaa sidii lagu kala guulaysanaya abaalmarinta tan, ciyaartooga ugu badan abaalmarinta tan, wadanka ugu badan abaalmarinta tan ayaanu eegi doonaayo. Haddaanu soo bilaabno waqtiyadii fiicnaa kubadda cagta dadka aadka ula socdeen, 92dii kale markaan imaano, abaalmarinta waxaa ku guulaystay nin la yidhaahdo Abedi Pele ayaa ku guulaystay oo u cayaarayay kooxda kubadda cagta ee Marseille. 93diina abaalmarinta waxaa ku guulaystay Rashidi Yekini oo nin khatar badan ahaa. Marba xataa waxaa ku guulaystay Emmanuel Amuneke ayaa marku guulaystay oo laakiin 94tii abaalmarintu waxay noqotay in lagu tartamaa. Weah ayaa ku guulaystay sanadka kaayo, weliba noqday ninka keliya Africa ee taariikhda haysta jaa'isada Ballon d'Or weeyaan. Hadda George Weah waa madaxweynaha Liberia weeyaano, waana nin us ku qaaday marka kaabishiiba ku qaadayo. Marka George Weah ayaa waqtiga garaacay Rashidi Yekini, ninka 94tii Weah baa garaacay, Weah baana noqday ninka Africa ugu khatarta badan markii ugu horeeyey. Yacni Weah ayaa noqday xilliga kaa, ma ahayn markii ugu horeysay u qaadayo, waxay ahayd mar kale oo Weah abaalmarinta ku guulaystay. Weah xilliga kaa wixii ka dambeeyay xataa mar waxaa loo doortay Ballon d'Or. Waaba ninka keliya Afrikaana taariikhda ee ku guulaystay xidiga sanadka ugu fiican adduunku. Xataa mar kale sanadkii ku xigay George Weah baa abaalmarinta ku guulaystay isagoo AC Milan ka tirsan, waxaanu garaacay Niki iyo rag kaloo garaacay. 96dii waxaa abaalmarinta ku guulaystay ninka la yidhahdo Nwankwo Kanu oo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Inter Milan, wuxuuna ka qaaday Weah. Waxaana sidoo kale 97 abaalmarinta markii la bixiyey ku guulaystay nin la oran jiray Egbedi oo Monaco ahaa. Sidoo kale 98dii waxaa ku guulaystay Jay-Jay Okocha. No, waxaa ku guulaystay Mustafa Xaaji oo nin khatar badan ahaa, Deportivo La Coruña u ciyaaray. Jay-Jay Okocha PSG u ciyaaray, inaad aad u xirfad bad ahaan buu ka qaaday, ka xirfad badnaa uu ka qaaday. Laakiin 99kii Nwankwo Kanu baa haddana mar kale abaalmarinta u noqday oo Arsenal u ciyaarayay.
Kanu ayaa Arsenal markaa u ciyaarayo. Kanu baana noqday ninka ku guuleystay abaalmarinta tan 99-kii. Laakiin sanadii 2001 Patrick Mboma ayaa abaalmarinta ku guuleystay oo Parma ka tirsanaa. 2001na abaalmarintan waxaa ku guuleystay ninka la yidhaahdo Alhaji Diouf oo Lens u ciyaaraya baa ku guuleystay, oo Samuel Eto'o iyo Samuel Kuffour buu ka qaaday. Weliba 2002-dii abaalmarinta waxaa ku guuleystay Alxaaji Diouf oo Liverpool ahaa, waxaana uu ku qaaday dhibco 93 dhibcood buu ku qaadayo, waxaana ku garaacay rag ay ka mid yihiin Axmed Xasan Mido. 2003-dii mar kale Eto'o ayaa ku guuleystay abaalmarintan isagoo Mallorca u ciyaaray, waana meeshuu kaga biiray kooxda Barca marka Mallorca u ciyaaray Eto'o 2003-dii. Marka Eto'o ayaa abaalmarinta ku guuleystay, Drogba ayaa labaad soo galay oo Okochana saddexaad soo galay. Laakiin 2004-tii Didier Drogba oo Chelsea ahaa ayaa 90 dhibcood ku qaaday abaalmarintan isagoo ka qaaday Jay-Jay Okocha. 2005-tii mar kale abaalmarintu waxay u laabatay Samuel Eto'o oo Barca ka mid ahaa, 108 cod ayuuna ku qaaday isagoo garaacay Drogba iyo Essien. Waliba 2006-dii abaalmarinta waxaa ku guuleystay Drogba oo ka qaaday Eto'o iyo Essien, 79 dhibcood buuna ku qaaday isagoo Chelsea. 2007-diina abaalmarinta waxaa ku guuleystay, 2006-dii markuu Drogba qaaday, toddobadii waxaa ku guuleystay Federico Konate oo u ciyaaraya Sevilla, Essien iyo Drogba buuna ka qaadayo. 2008-diina Emmanuel Adebayor oo ninkii dhirirka badnaa Arsenal u ciyaari jiray Arsenal buuna ku qaaday, wuxuuna ku garaacay Maxamed Abu Tarika oo Al Ahli ahaa iyo Michael Essien oo Chelsea ahaa. 2009-kiina waxaa abaalmarinta ku guuleystay Didier Drogba oo Chelsea ahaa, 92 dhibcood ku qaaday, Eto'o iyo Essien buuna ka qaaday. Waxaase 2010-kii markale abaalmarinta u noqday ninka la yidhahdo Samuel Eto'o oo Inter Milan u ciyaarayo, wuxuuna ka qaaday Asamoah Gyan iyo Drogba. 2011-kii abaalmarinta waxaa ku guuleystay Yaya Toure oo Man City ahaa oo ka qaaday Keita iyo Andre Ayew. Mar kale Yaya Toure baa xegeystay oo abaalmarinta ku ceshtay markuu ka qaaday Drogba iyo Son. Isla mar kale Yaya Toure ayaa sanadkii saddexaad xiriir la siiyo markuu ka qaaday Obi Mikel iyo Drogba. 2014-tiina yaa waa naga daaya Torow, mar kale Yaya Toure ayaa haddana la siiyey isagoo ka qaaday Aubameyang iyo Vincent Enyeama. Waa nin ciyaab leh yaa Yaya Toure, Yaya Toure, Yaya Toure, Yaya Toure. Ninkii dhexda ahaa ayaaba ka khatar badnaaday raggii dhalinta ahaa goolashu. Ninka dhexda sanada loogu siinayo Man City u wada ciyaaraya Toure xilliga ka 4 sano xiriira Yaya Toure maanta ku guuleysanayay. Kadib baa mar dambe 2015-tii waxaa la siiyey Pierre Aubameyang oo Borussia Dortmund ku qaaday, wuxuuna ka qaaday Yaya Toure. Haddana mar kale tartamay, labaadu galay, markii shanaad buu qaadi gaaray. War Ballon d'Or waxaan arkayay Messi hadda ka hor 4 sano xiriir qaaday, kanuun waaba yaa Ballon d'Or Africana, yani xidiga sanadka ugu fiican Africana afar jeer buu ku guuleystay. Ka waran Yaya Toure? War nin caadi ahayn. 2016-diina Riyad Mahrez baa la siiyey xidiga sanadka ugu fiican Africa markuu Leicester la qaaday Premier League yaabka lahaa. 2017-diina waxaa la siiyey abaalmarinta tan Maxamed Salah, wuxuuna ka qaaday Mane, Aubameyang. Isla sanadkii ku xigana Maxamed Salah baa la siiyey sanadkii labaad xiriiro, wuxuuna ka qaaday ciyaartooyga kala ah Mane iyo haddana Aubameyang buu ka qaadayo. 2007, 2008 marka abaalmarintan waxaa ku guuleystay ninka la yiraahdo Maxamed Salah. Sanadkan isha lagu hayaayo ciyaartooyga ku guuleysan kara. Mahrez baa sanadka haddana marka la tartami doona iyo Salah iyo Mane, maadaama Mahrez uu kusoo guuleystay ciyaarihii koobka Afrika oo dhanba, yaa inkastoo inuu kuwan Champions League ay soo qaadeen. Haddaba abaalmarintan shakhsiyadii ku guuleystay bay ahaayeen kuwa kaaye, laakiin abaalmarintan yaa ugu guuleysi badan? Laba nin baa abaalmarintan ugu qaadis badan, waana laba nin oo Barca usoo ciyaari jiray, waa Samuel Eto'o iyo Yaya Toure. Samuel Eto'o abaalmarintan wuxuu ku guuleystay afar jeer buu ku guuleystay, halka Yaya Toure isna ku guuleystay afar jeer. Weliba Eto'o laba jeer ba abaalmarintan ku tartamay oo laga qaaday, halka Yaya Toure afar xiriir markuu qaaday kii shanaadna uu kaalamaad galay. Marka Yaya Toure hal mar buu abaalmarintan khasaariyey, laba jeerna waxaa khasaariyey Eto'o. Marka labada nin taariikhda abaalmarintan ugu badan waa Eto'o iyo Yaya Toure oo min afar jeer abaalmarintan u qaatay. George Weah, madaxweynaha Liberia, waana ninka Afrika taariikhda ee Ballon d'Or u qaaday, waa ninka nooc mamad. Haddii kale waxaa la dhihi lahaa African beeraha iska falato, biyaha beertaa naga go'day, beertaa naga go'day dhahaane, African waxa weeyaan beeri ka daba mashquulan la dhihi lahaa. Laakiin African baa noo soo baxayoba marada noo celiyey. Waa African waaxid qura taariikhda ee ku guuleystay xidiga sanadka ugu fiican adduunka ee Ballon d'Or. Nin kale ma jiro abaalmarinta la siiyey. Marka Weahna saddex jeer abaalmarinta ku guuleystay. Marka abaalmarintan rag ugu badan waa Eto'o iyo Toure oo afar qaatay. Weah saddex jeer buu qaaday, Abedi Pele saddex jeer buu qaaday, Drogba laba jeer buu qaaday, Roger Milla laba jeer buu qaaday, Kanu laba jeer buu qaaday, El Hadji Diouf laba jeer buu qaaday, Maxamed Salaxna laba jeer buu qaaday abaalmarintan. Wadan ahaan abaalmarintan waxa wadanka ugu badan waxa weeyaan Cameroon. Ciyaartooyga Cameroon baa waxay abaalmarintan u qaadeen 11 jeer. Wadanka Ivory Coast baana kusoo xigo, sideed jeer ay qaadeen. Waxaana kusii xiga wadanka Ghana, ciyaartooygiisa ay qaadeen abaalmarintan shan jeer. Nigeria shan jeer baynu qaadeen, Morocco afar jeer bay qaadeen, Algeria saddex jeer, Liberia saddex jeer, Egypt saddex jeer bay haystaan abaalmarinta tan xidiga Africa ugu fiican. Mali laba jeer bay haystaan, Senegal laba jeer bay haystaan, halka Guinea ay hal jeer haystaan oo lagu daray Congo, Gabon, Togo, Zambia iyo Tunisia. Kuwaana waxay qaadeen min hal jeer.
Abaalmarintan koox ahaan marka la fiiriyo, waxa ugu badan kooxaha kubadda cagta Marseille iyo Man City. Man City abaalmarintan ciyaartoy Afrikaan u ciyaara afar jeer buu qaaday. Waayo Toure afarta jeer markuu qaadaya Toure Man City ku wada qaaday isagoo joogo. Marka haddii xul ahaan abaalmarintan ay u badan yihiin, wadanka Cameroon u badan yahay, Ivory Coastna ku xigta oo ay Ghana ku xigto. Kooxda ugu badan abaalmarintan lagu qaadayna waxa weeyaan Marseille iyo Man City, min afar jeer abaalmarintan lagu qaaday. Liverpool saddex jeer baa lagu qaaday, Chelsea laba jeer baa lagu qaaday, Monaco laba jeer baa lagu qaaday, Barcelona laba jeer baa lagu qaaday, ya Inter Milan laba jeer baa lagu qaaday, Arsenal laba jeer baa lagu qaaday, halka kooxaha kale weyn PSG hal lagu qaaday, Dortmund hal lagu qaaday, Al Ahli hal baa lagu qaaday, Lens hal, Milan hal. Sida baa lagu kala guulaystay abaalmarinta weyn xidiga sanadka Africa. Sanadkana mar kale ayaa isha lagu hayaayo African Footballer of the Year. Marka ugu taariikhiyan abaalmarintan Eto'o iyo waxa ugu badan ninka la yidhaahdo Yaya Toure. Wadan ahaan waxaa ugu badan Cameroon iyo Ivory Coast. Waxaana guulaystay ugu dambeeyay abaalmarintan uu yahay Maxamed Saalax, waana ninka 2 sanadii lasoo dhaafay ku guuleysanay. Ogowna ninka afar jeer xiriir abaalmarintan qaaday inuu yahay Yaya Toure. Haddaba intaan ku dhaafna maanta wax walba ku saabsanaa taariikhda weyn Africa laga bixiyo ee African Footballer of the Year.